Waayahay, haddaba saleelay noqotay ti Nimco Yaasin iyo adeegays eryanayeen ee maxaa soo kordhay? Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho xiisle, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo muuqaal dardartiisa wata. Runtii waxaan doonayaa in idila wadaago arrin runtii aad iiga yaabisay oo jeclaysan lahaa in idila wadaago, balse waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba aan u mahad celinaya oo mahadooda aanay iga dhammaanayn asxaabta qaaliga ah ee janaalkayga ku xidhan, bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee meel kastaba leh ee janaalkayga ku xidhan. Waxaynu ku walaalownay bilaa qabyaalad, waxaynu ku walaalownay aragtideenna iyo fikradeenna oo aan halkan aynu dugula wadaago ama ay halkan isku dhaafsano. Waxaynu ku walaalownay inaan wixii wanaagsan aynu ka hadalno, wixii xunna farta aynu ku wada taagno, inagoo saxayna, inagoo qosl iyo farxad iyo reerayn iyo kujeesjees inaynu ka raadinayn. Isla weynidu way naga xaaraan, kujeesjeeska walaalkana way naga xaaraan. Ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaya qadarka daqiiqadaad fiirsanayso iyo haddadan nawdan waqtigaaga qaaliga aad ii hurayso, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale haddaad ku cusubtood nagu soo biirtayna, waa ku soo dhaweynaya, kuwii hore ugu jiray, kuwii dhexe iyo kuwa haatan na daawanayaba. Ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Waayahay, intaa kadib arrinta aan ka hadlayaa maxay tahay? Sidoo kale waxaan ogahay Soomaaliduna waa budhlabood.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha dad budhka la booda ayaan da ka soo jeeda oo aan la dhashay, macnaha way ku qabadsiinayaan adigoo dad nuntid garleeba. Waayahay, sidaa awoodeed waa iska kiin ilaaliya, idinkuna macnaha iska ka ilaaliya. Daambila Soomaaliya baa budhlaboodkayga xun waan idinku dhufanayaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ilaahay iskuba kee sallado. Waayo, waxay balaayadana saadinaya. War intaa kadib waxaan doonayaa ka hadalno marka barnaamijkeeni saxda ha kusoo noqono Nimco Yaasiin iyo Adeega Yaasiin. Si fiican baad u garanaysaan Adeega iyo Nimco Yaasiin. Arrintoodu meel adag bay maraysay, arrin jiitamaysay ahayd. Maalin horena waynu ka hadalnay. Waxaynu kaga hadalnay Nimco Yaasiin iyo Adeega arrintoodaasi ay ahayd in Adeega iyo Nimco Yaasiin magxabadda Hargeysa isla galeen, welibana magxabadda ay geysatay oo magxabadda in la isla gala ay u sabab ahayd Nimco Yaasiin, ayada oo leh Adeega hayga soo garbaxdo, ayada oo leh Adeega dhinaca naloo kala qaado, ayada oo leh oo Adeega ku cambaaraynaysa inay iman weydeen magxabadda Hargeysa. Waxaynu xasuusanaa Rabadaan 2 maalin ka hor inay Adeegi soo jawaabtay oo tiri: "Maanta Rabadaan kow tahay, Rabadaan markay dhammaatay kadib anigaa magxabadda Hargeysa iskeeni doona, anigaa ismuujin doona, anigaa kuu iman doona, anigaa kaa garbixi doona." Anyway, waa la dhaafay Rabadaan, ciiddii xitaa waa lasoo dhaafay, bil iyo dheeraad baa laga joogaa. Arrintii maxkamadda Hargeysa waa laiskula soo noqday sidii Adeegii ii sheegtay. Markii maxkamadda Hargeysa laiskula soo noqday, waxa ay Adeegi ii sheegtay oo ka dhawaajisan horeba idiigu soo gudbiya, haddaan ka daba taga ereyadii hore, in saddex dal ay Adeegi soo bandhigtay oo ay tiri saddexdaa dal dhiiggeenna iyo dhinaceega ha lagu kala qaado dhinaceega. Waayahay, waxaa halkaa ay ii sheegtay Adeegi inay Nimco Yaasiin ay diiday saddexdaa dal oo ay rabto Somaliland lagu qaado, halkay Adeegina ay ka gaabsanayso halkaa ayadu. Waayahay, cid weli dhexdhexaadisay oo ku kala dhex jirta oo ummad Soomaalida ku gurmatayna aanay jirin hadday tahay sheeko dhaqameed. Waayo, sheekooyinkan oo kale laba shayba waa lagu dhameeyaa: sharciga in lagu dhameeyo iyo in oday dhaqameed ama dhexdhexaadin dhaqameed lagu dhameeyo. Dhexdhexaadin dhaqameedna beri hore ayaynu kala dhawada odayaashii odaya dhaqameedkii nabadda jeclahay dhuuni raac bay noqdeen.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waayahay, haddaba saleelay noqotay ti Nimco Yaasin iyo adeegays eryanayeen ee maxaa soo kordhay? Warkii hore war soo dhaaf beero jiray. Markay Soomaalidu halkaa xaaladdu ay marayso, waxaa soo kordhay in Adeega qabiil kale ama cid kale ama reer kale ay sheegteen oo yidhaahdeen annaga ayay nala dhalatay oo astaamo ayaa naga soo gaadhay, oo waxaa naloo sheegay in astaamihii aanu inanteeda ku garan lahayn ayada lagu ogaaday. Sidoo kale waxa ay meeshaas soo fadhiistay wiil iyo gabadh, macnaha wiil iyo gabadh ma oran karo, waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, waalidiin Soomaaliyeed oo iyaguna inta halkaas soo fadhiistan yidhi inanteedii weeye Nimco Yaasin, inanta ka weyn waata Nimco Yaasiina lama yidhaahdo bay yidhaahdeen, Burcana lama yidhaahdo, ee magac kale iyaguna ula baxeen. Waxay Muraaye, maxay Nuuriya, wax noocaasa. Ha socota hawshu. Waa gabadha ugu cidda badan leh, waa gabadha ugu taageeraha badan leh, waa gabadha maxaa Soomaali Maxamed oo dhan ay dhashay. Waxaa hadhay inaan idhahdo Nimco Yaasiin anigaa dhalay. Astaghfirullah, anu ma dhali kara, laakiin aan idhahdo anigu Nimco Yaasiin hooyaday weeye. Dee waabay noqon kartaa hooyaday ama waalidkaygii weeye waan idhahdo, waalidna waabay tahay. Ee waxaan leeyahay Nimco Yaasiin waa maamo Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed, waana fanaanad caana. Ma garan karo intaasoo qarni bay soo jirtay waxa loo hadalhayn waaye, waxa la iskugu jijiidan waaye. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayay inaan in yar idiga tuso ereyada reer Muqdisho dhan, dad bulshada ama qoyska ka soo hadlay Muqdisho, hadallada ay ku hadlayaan iyo waxyaabaha ay ku garnaqanayaan. Ee bal haddan yaroo ka mid ah ila soo eeg.
Oo wadanka haystay Maxamed Siyaad Barre waxay ku dhintay Buulo Burto, Galgaduud. Cidda guur ayaa dhintay, cidda heerbaadiiska eeday, isgaarsiin maynan jirin. Kabacdi meel baa nogala sheegay, meeshaa la aaday, odayaalo iyo aqbaar akhyaara aaday.
Dagaal baa ku dhacay, raggii go-a qaaraa sii maqan. Haddii dadna waa taqaanaan, markuu yacni dhib jiro, dhibba dhibbaa ka weyn. Gabadhi waan weynay. Haddaan wax ay naloo sheegay, annagoon ku xadgudbaynin oo qof muslim oo qof walaashayna ma ku xadgudbayno. Waxaan rabnaa marka hadday annaga walaashayna tahay inaan aragno oon is ehelno oon insha Allahu tacaala aan isbaarno, oon haddaynu ay walaashay noqoto saas u qaadano, hadday gabar kale noqoto ahaa weyso, waa gabar muslim walaashayna, ma ku xadgudbayno.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, sidee ku ogaatay hadda Nimco Yaasiin inay muraayo tahay?
Waxaan ku oga wax badanaan ka helnay, akhbaar badanaan ka helnay. Waxaan ka helnay hadalkeedaan aragnay, muuqaalkeedaan aragnay. Haddii ninkii baadi ka maqan tahay, waxaa la yidhi haan golfa hanta oo gacanta geliyaa. Nina dad baa naga maqan, dad baa naga maqan. Hamigaay waa hami dheer, hami dhow ma ahan. Insha Allahu tacaala hadday naqa weysan ma ku xadgudbi doono insha Allah. Hadday naqata, Ilahi waxaan ka baryaynaa si sahlan Ilahi nagu siiyey.
Waa hagaag, waad soo aragteen baad jecelahay, si fiicanna waad uga soo bogateen. Waad ujeedaan macnaha ay leeyihiin, magac ay ula baxeen iyo waxbay ula baxeen iyo kii ka weynaa iyo maa sheekadu halkay maraysa waad ujeedaa. Anyway, sheekadan sideebaad u aragtaa? Anigu waxaan u arkaa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa inay wadaan, macnaha qolada xagga joogtaa. Xaqana Ilaahay baa gara doona.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
War tuuga alaab la cararay sii ordaya, waynu garan karnaa inuu tuugiyo dee alaab la cararay. Marka dee intii istaad raacinaysana waynu garanayna karnaaye, dee dabkii baxaya dab lagu darsadaa wada intay haysatana waa la garan karaa. Marka taanugu dabkii baxaya dab lagu darsadaa baan filayaa inay tahay. Waxaa soo wareystay Mataanaha Media Ismaaciil Xaaji oo waraysigaa kasoo qaaday, channelkiisana soo geliyey, ayadoo oo dhammaystiranna waad kasoo heli doontaan. Sidoo kale maxay talow warbixinta kusii dareen labadan qof ee Muqdisho jooga markii hadalka ay sii wadeen? Bal intay la soo ereeg.
Xabiibo Cumar walaasheeda da'di ka weyne waa tano, sano 50 jir ayaan meelahaasay jirtaa, sano 50 jir da'di ka weyneed waa gabadha meesha fadhida ujeedaan.
Nimcadda adi ka weyneed waa.
Nicma da'di ka weyneed waayo, anigana da'dii yacni kasii yareed baan ahay. Waxaa la yidhaha Salaad Cumar Guura Kulmiye.
Salaad Cumar Guura Kulmiye.
Guura Kulmiye. Xabiibo Cumar Guura Kulmiye.
Ayadana?
Ayadana Muraayid Cumar Guura Kulmiye.
Waa hagaag, anna waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaad ka maqlaysaa macnaha inay ka yara dhawaajin Hargeysa iman doonaan, haddii intoodii noqdaanna kaxaysan doonaan. War Nimcaya Siciid lama bay kaxaysanaysaa. War waa tan la iska jabi waaye. War inta cid kaxaysanayd kolley baan waa iska soo kaxaysta, anaa ugu dhowey inta goore goorta mise makiinadii lacagtay samaysatay, waxaan waxba ka garan waayo, lacagtay sarrifaysaa. Waayahay, Alla khatimada khayr ha inoogu khatimo. Hadda waxa isweydiin mudan, arrinta Nimco Yaasiin maxay ku keeni kartaa? Dhibaato intee leeg bay ku keeni kartaa? Horta qofku hadduu arrinta noocan oo kale u bareero, bareer u sameeyey, macnaha wax dhibaato kuma keeni karto. Ee inaga unba habar inoo wada heelada habarta iska howleysa loo jaba, inaga iska howleyn. Haddii Nimco Yaasiin sidan ugu tala gashay oo aan iyadu ay happy ay ku tahay, iyadu ugu tala gashay, inaga unba iska qeylqeylna. Laakiin haddaanay ugu talagelin Nimco Yaasiin, waxa ay kala kulmi kartaa sumcad darro, waxay kaga kulmi kartaa distress inay qaado, macnaha inay dee maryaha dhigan gaadho marka meel kastaba youtuberadii ka soocayaan, marka meel kastaba bulshada ay ka soocayaan, taas ay ku keeni kartaa. Si kastoo ay haataba, Nimco Yaasiin ayada ayay taladu u taallaa, iyada ayuun baana garan karta walaasheed iyo hooyadeed. War qofna waalidkiisa ma garan waayo, hooyadiina ma garan waayo. Macnaha xitaa hooyada aan ku dhanaxd ku garan kartaa habka lagu yasayo, habka la iskaga ka fogeynayo. Xitaa hadday ku koolkooliyaan, jaarkaad maqlaysa oo leh kan ama waa fataal ama waa way heleen, xitaa kan lasoo helay ayaa is ogaadaa. Iska daa mid ehelkiisa kale ay nool yihiin oo maqla xanta ma ku weynaado inay reerkani soo korsadeen oo hooyadii ay soo heshay ama gabadhan ay soo heshay ay korsatay ayaa is ogaadaa. Waayahay, markaa Nimco Yaasiin dee way garan kartaa, waa qof weyn, hooyadeed iyo waalidkeeda waanay kala saari kartaa. Dadkan is haysta dabkii baxaya dab lagu darsadaa in heerkaa maanta ay gaadho, cid kasta ay tiraahdo waa inan tayadiina, ayada ayaa iskugu wacan oo waxeeda hoos hoos iyadoo u dhamaysan karaysa ayay makaxabadda istaagtay. Maxkamadda Hargeysa inay maanta istaagto ay tiraahdo maxkamadan tegi oo ay warqado waaweyn soo qaatana, ayada ayaa u sababa. Marka de waxaa arki jirnay laba qof oo dhul isku haysta oo qaar kalena dhulka sii damacyanayaan. Allah, war innagana inagu dar xun baynu ka helaynaa, war annagana dhulkan waanu lahayn oo qayb ka mid aanu lahayn. War laba hore la kala iyadu waxaad ka timaadee dee dhulka leenahay oo dhulka lagu kala. Marka Nimco Yaasiin waxay noqotay baloodh, laba baloodh bay noqotay ama ilaa lix baloodh. Marka mid walba wuxuu doonaya inuu yimaado, aakhir laga laalaado, aakhirna la yidhahdo war gabadhan yar hanti haysatahay, bal aan idii qaybqaybinay, ina nimcada uu qaado, ina divided by two, saa saa saa. Balse anigu si niyada waxaan u arkayaa uun si niyada ugu jeedaa inay adeegi si niyada iyadu ay ka tahay, ay walaalnimo ay ka tahay, oo aanay adduun kaga rabin, oo aanay waxba kaga rabin, oo aanay sumcad iyo magac toona iyadu ay ku rabto aanay rabin. Macnaha nimca adeegi haddii maanta inaan dhalinyaro ahaan lahayd oo walaasheed ka yar ahaan lahayd, magac bay raadinaysaa baa la oran lahaa. Waa hooyo, waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo aan magacba raadinayno, dee da ah oo lasoo kalifay oo soo ay kaliftay Nimco Yaasiin maxay ku kaliftay inay magxabadda tagto, inay soo dacweyso oo ay tiraahdo xitaa ha lay soo qabtay ayay istaagtay adeegii. De waa kiis madaniga baa lagu madanigana oo kiisaska madaniga ah uma soo qabano dadka. Heer waxay gaadhay Nimco Yaasiin inay adeega sooba xidhay, taada iga soo qabto, soo xidha oo ha iga soo garbaxdo. Misal maxaa lagu soo qabay, lagu soo xidhaya, maxay boobtay? War waa kiis madani, hadday imanaysana ha timaado, haddaan imanayna dee la qasbi maayo. Waa ti Horn Cable TV ka lahayd adeegay, waa kiis madaniga kiiskani, haddii aad rabto hore u kaale. Macnaha haddii aad walaalnimadeena rabto dee iga soo gaadh, iga soo gaadha. Hindi baan daawan jiray. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Meeshan waxaa ka dhacaya ma garan karo. Waynoo kolta dambe ismaqal dambe cislay muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkeen Halabuur Cawil boo idinkaga tegaya. Sidaa ayay isku soo noqosho xislay muuqaalka ku xigan ku kulanno. Sidoo kale waxaan idinkaga sii tegaya channelka sii camirtaan, sii buuxisaan, intaanu idiga buuxsaminna subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-ka intaba aad sii dhaamisaan. Ha socota hawshu. Waynoo kolta dambe ismaqal dambe xislay muuqaalka ku xiga.